Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee subaxa Britola waxaa lagu qaban doonaa, haddii ay baqadaro, tartan orodka oo 5 kilomitir dhan. Wasaaradda dhalin ciyaaraha Somaliland ayaa ku qaban doonta. Tartankan ayaa qayb ka ciyaaro kala duwan oo ay gobolkan ka waday wasaaradda dhalin ciyaaraha Somaliland. Halkan waxaa igula sugan gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud Mustafa Cabdiraxmaan Xadi, isuduwaha wasaaradda dhalin ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool mudane Fuaad Axmed Cali iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xiriirka ciyaaraha fudud Jujule. Ugu horeyn, gudoomiye Mustafa Xadi, waxaad iiga warantaa ciyaaraha Britola ka dhacaya ee magaalada tan Laascaanood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo ku-xigeenka ciyaaraha fudud, maanta ay bishu tahay 31, waxaan halkan goobtan joogno waa goobtii lagu talagalay tartanka orodka lagu qaban doono. Orodkaasoo noqon doona 5 kilomitir oon ugu talagalnay in gobolka lagu dardargeliyo ciyaarihiisa sida kala duwan. Orodkanu waxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, sanadle, sanad kastaba xilligaa la qabto. Dhalinyarada xaggan waxaan ka faraynaa inuu dhalinyaradu orodkaas ku diyaariyaan. Ilaa iminka waxa qoran 100 iyo ilaa 4 qof ayaa u diyaargaroobay. Insha Allahu tacaala beritoole gelikayga dambe ayaa xaggan laga sii dayn doonaa. Orodkani wixii facility-ga qalabkiisa hadday noqoto qabanqaabadiisii, wixiisoo dhan waa loo diyaariyey. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa iskudubaha gobolka oo in badan ka shaqayn jiray ciyaaraha siduu kor ugu qaadi lahaa. Ood arkaysaan maanta wadda inay ciyaarihii kale kubadda cagta ka socoto, orodkana sanad kastaba uu qabto. Sanadkii horena waan qabanay, sanadkana waa u dhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka xidhiidh ahaan. Anaguna dardar waxaan gelinaynaa sidii gobolladoo kale aan ugu qaban lahayn, sida gobollada dalka oo dhan aan ugu soo qabannay. Imanka waad aragto, imanka dee Balligubadle 5 kilomitir baan kusoo qabannay, Hargeysana waan ku qabanaynaa, Burco waa lagu qabanayaa, gobolladoo dhan dalka waa lagu qabanayaa. Horena waxaan ugu soo qabanay gobolka Sanaag. Waxaan doonaynaa ka xidhiidh ahaan inaan kor u qaadno orodada sidii aan ugu doonayno inay meel gaadhsiino. Marka insha Allahu tacaala baruun baan u diyaargaroobeynaa hawshaa, sidii qabanqaabadeedu si fiican ba u socotaa. Asalaamu calaykum.
Isuduwaha gobolka ee wasaaradda dhalin ciyaaraha Somaliland Fuaad Axmed Cali. Fuaad, si aad ugu diyaargarowda inaad ciyaartan qabataan 5ta kilomitir ah ee orodka Britole?
Runtii dhalinyarada gobolka Sool muddaba way hadal hayeen ciyaarahan orodada ah, wayna u diyaar garoobeen. Runtii waxaynu ognahay gobolkan dadka ku dhaqani waa dad taariikh ku leh orodada. Waxaynu ognahay in ay dadkani kasoo jeedaan firkii Daraawiisheed. Daraawiish waynu wada ognahay sportska. Dee markaan sport ka hadalno maanta, fardafuulkii waa sports, leeb iyo qaansadii waa sports, legdintii iyo orodkii. Dee orodkuna runtii waxaynu ognahay Jaamac Karaaciin iyo Cabdi Bile Cabdi iyo orodyahanadii hore ee ummadda reer Somaliland usoo bixi jirtay inay deegaankan ahaayeen. Sidaa daraaddeed dee xidhiirkana kolley waa markii labaad ay halkan noogu yimaadaan, ciyaarahana ay noo daadihiyaan. Runtii dhalinyarada sanadkii hore dhiirigelin bay u ahayd, sanad bilow bay u ahayd. Sanadkan waxaan rajaynaynaa dhalinyaradiioo diyaargarowday oo runtii orodadii intii hore dee xawaarihii kasii wanaagsan, rikoodh fiican keeni doona, inay beri halkan usoo wada bixi doonaan. Marka runtii diyaargarowga dee magaaladana waa laga dareemaya runtii, oo dee goobo badan haddaad hadda martid dadku waxay hadal hayaan kubaddii aragnay oo laba kooxood baa final jooge, orodkii qofkii qaadi doona ay saadaalinayaan. Marka runtii waxaan rajaynayaa beritoole inay noqon doonto maalin taariikhiya, maalin bulshada reer Somaliland runtii ay meel ugu qornaan doonta, maalin ay soo bixi doonaan Cabdi Bile iyo Jaamac Karaaciin kale.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.